Cadowga guduhu waxa uu ku faraxsan yahay, uu berber taagan yahay cadowga dibadda guulaha u gaaray. Soo ma maqlaysaan?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta ku xidhan channelka Team Saadiq. Haddii ay tahay markii koowaad, waxaan kaa codsanayaa muuqaalkiina subscribe, like iyo share noo saarto, wixii fikirkaagana commentiga hoose nagula wadaagto. Waxaa lasoo sheegayaa saacadii ugu dambeeyey in Alcadaala lagu xidhay magaalada Hargeysa, kaasoo loo qabtay kiisas fara badan. Kiisaskaasi waa mid ay u haystaan dhammaan xukuumadda. Markaa saacadihii ugu dambeeyey wararkii ugu darnaa ama ugu saameynta badnaa social media haysta waxa weeyaan Alcadaalo loo xidhay oo loo dhaadhiciyey saldhigga Madheera. Marka haddaba muuqaalku caawa marxalad ayuu leeyahay. Muuqaalka like gareeya, share gareeya, wixii fikirkaagana commentiga hoose nagula wadaag.
Iyo nabadaad ka sheekaynayse, nabadda adigoo laangaaboo reer Samatara aad diidan tahay. War ma waxaa laga baryayaa Garxajis baa laga baryayaa nabadda? War cid nagaga daara badani ma jirto, tu aanaan soo xadin tuugiyow ibna dayuuska. Waan rawaxinaynaa maqaaxidan, maqaaxida laandheere ka talin waaye, laangaable iyo anaa ka talinaya. Waynu wada rawaxinaynaa, taasaynanu doonaynaa. Haddaanadna weerarno, waanu ku weeraraynaa oo wallaahi ah, wax kalena halkaa uma fadhino, oog baanu kugu weeraraynaanu kaa qaadanayna. Hooyada iyo Daarood iyo Digir iyo Mirifliya dadkaad ka sheekaynayso dagaal baan kula jiraa. Haddaad maqlaysaa, adna waad baalixooftaynaysaa, baalixooftaad haysaa. Ilka dheer Jibriila Bokora ayaad wejiga usoo gelinaysaa saddex cuqdadaysan oo bahayi doora oo xaajiyadda xagga dambe ka saaran. O a o a o a dhaqankiina waa o a. Khudbad shir saxaafadeedkaagii wasiirkaaga buraha dibaddaa sheegay, gaashaandhigaagaa sheegay. O a haddaad maqlaysaa, o a hadday dayuuskii Salaamaan iyo Kaahin iyo Muuse cashar idiin hadhay, waa part two. We know what you did last summer, buu yidhi filinkii. Still I know what you doing. Jira ayaa labada.
Cadowga gudaha iyo cadowga dabadda waxay ula jeedaan baan maqlay. Kuwa Hargaysa jooga ee yidhi sax ma tihid iyo kuwa Laasacaanood jooga uu maatidoodii intuu rasaas ku garaacay yidhi waar iska celiya, dee waa kaasoo idiin turi waaye. Labadaasuu laba cadow ka soo qaada. Waxaan leeyahay, hadday cadow Somaliland leeday, hadday xukuumad tahay iyo hadday shacab tahay, dhinacna kama xigto Muuse Biixi Cabdi. Haddii runta la sheegi waayo, wax ka xun baa la sheegaa. Waxaan leeyahay bulshada reer Somaliland.
Yaa u dowladaynaysa? Shalay miyaydaan lahayn nin tuur la talin maayo? Afar dayuusoo cuqdadaysanoo 54 ka talinayaa talin maayaan hadduu Cirra talin waayo. Waana tegaysaan, tanaynu ku kala tegayna, waanan idinla dhammaynaynaa, annagaa idinla goynayna nafta. Haddaad maqlaysa naclaa Somaliland iyo nabaddaa sheegaysaanba ku yaal. Waanan wada laalaabaynaa. Kursigu Cirra waaye, aadna ku fadhiyi maysid. Intaan u soconnaana waa intaa. Wallaahi inaanad ku fadhiyino, billahi inaanad ku fadhiyin. Kursigu laandheere Garxajisi waaye, laangaab reer Samatara oo qabalayga Xarshineed ka yimi oo Jidwaq juwanka u jaro, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanu ceelka Hargeysa nabadgelyo ku fadhiyeynin. Haddaanadna weerarin, annagaa ku weerarayna. Dhallinyarada waa xoogga beeshani ay leedahay ee ay ku fadhido. Qasharka u horreeya markaa maqashaan saldhigyada Ceerigaabo, Burco, Oodweyne, Sallaxley, Hargeysa, haddaba maqlaysaa, iyo sirooga Burco iyo
Bal ninka London ama Washington intuu iska tegey turubkiiska iska ciyaara, marna hawshiisa yar qabsadaa, mar taxi ha ahaado ama waashmaan ha ahaadee, ayaa markuu iska yar farxo wuxuu odhanayaa, markuu iska yar farxo wuxuu odhanayaa: "Annagoo ree hebela haddaan qumbiro daadino ta dhacda aan la yaabano cirka dhulku gariirin." Markaasaa dalkiiba gariiraya. Ree hebel xalay waxna ma maqashay oo yaa yidhi? Dee waa kane eeg oo kumuu ahaa horta miyir qabaa.
Halkay taallaa? Hargeysana waa laba daamood ee biriishka inoo kala xidha. Burcanaad bartankeeda tignika daamahayagaan kula wareegaynaa. Tignikada Garxajis baa wadada Ood Weynana annagaa dhooba qaadanaynaa ilaa airportka Hargeysa ilaa iyo galbeedka Burcana tignikaa wareegaysa iyo dekada intaanu ku leenahay. Saakana meel burbursan inuu Cabdiraxmaan idinka baryo oo laydin dul fadhiyo, rag ciil cadaab buu ka doortay. Waxaa ku noqonaysaan dowladdii.
Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland iyo mudane Cabdiraxmaan Ciro, waxaanu leenahay Liibaan Cadaala waxaa la sheegayaa inuu Hargeysa ku xidhaya caawa. Dee xadhigga rag baa horta loo sameeyey, laakiin dee sifuu xadhiggu leeyahay. War xadhigga Liibaan Cadaala dowladda iyo shacabkunbuu kala fogeynayaa ee wuxuu isu soo dhaweynaya horta ma jirta, taa ogaada. Kow, abaalkana Nebi Maxamed caleyhi wasalaatu wasalaam baa ina faray: war qofka wanaag kuu gala wanaaji. Marag iyo markhaati waxaynu nahay 7 year iyo in ka badan inuu ninkaasu 24-ka saacadood hawshu ay ku jiray, shaqadiisu ahayd inuu Cabdiraxmaan kursiga fuulo. Cabdiraxmaan iyo madaxtooyada Jamhuuriyadda Somalilaney, dee ninkii qaybta ka ahaa madaxtinimada iyo kursiga saaristiisa in abaalkiisa laga dhigo jeel haynu caawa ku jiro. Ilmaadeer hayaalow, ifkana sharaf ku idinma laha, aakhirana sharaf idinma laha, labadaba wanaag iyo sharaf lagu helayaana ma jirto. Wax kalena uma malaynaya ninkaas in lagu xidhaya. Haddii wixii aanu dowladdii hore kaga tagnay ee aanu kaga tuurnay kursiga durbaba haddii lagu bilaabay Liibaan Cadaala, waxaan u malaynayaa halkaa khayr igama soo muuqda aniga runtii. Intaan la kala fogaanin, intaanay wax ka xunxumiimanin, waxa aan naga digayaa dowladda iyo Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland dhammaantoodba, war ninkaa inay horta xorriyaddiisii loo soo celiyay. Kow, wax kale oo
Marka waxaan idinkala hadlayna la yidhaha Jaamac Gaabuush, oo runtii dee magaciisa in badana wada maqasheen iyo tafaasiirtiisa. Ninka Jaamac Gaabuush la yidhaha ayaan caawa jecelahay bal in halka qisadaydu ka bilaabantay dee idinku ha ka gar qaadaan oo dadweynuhu ay markhaati ka noqdaan. Jaamac Gaabuush waa noon ilmaadeernay oo caylada G36 oo Muuse Cabdalla oo Abakar Looga oo ay ilmaadeer yihiin madaxweynihii talada dalka aynu saarnay ee Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Caniya Jaamac duruufaha xukunka dalka ka dhacay ayaana wada saameeyey. Jaamac Gaabuush iyo Liibaan Alcadaala waxaa lagu xukumay 5 sano oo maqanaa arrintii kayskii ina Kaahin uu ka hadlayay. Cadaalad ha u dhacdo, cadaalad darra ha u dhacdo, doodaasi waa dood maxkamadeed oo iyadu tu aan caawa ka doodayo maaha, oo aan caawa dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacbiga G36 ba soo hordhigayo runtii maaha. Xukunkaasi wuxuu dhacay xukun 5 sana. Qisada xukunkaasi dee siduu ku dhacay waxba tafaasiiryada ka bixin maayo oo xukuumaddii hore iska lahayd oo 5 sano xukuna. Hase ahaatee xukunkaasi markii uu dhacay ayaa lagu guulaystay.
Laangaab reer Samatara oo qabalayga Xarshineed ka yimi oo Jidwaq tuwanka u jaro, balaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanu ceelka Hargeysa nabadgelyo ku fadhiya.
Waxaan halkan fariin uga dirayaa egas madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo isaga dartii aanu xayiranahay in xayiraaddaa uu fasaxo.
Horseed buu nabad u yahay, bulshada wuu heliyaa, dalkana wuu hagarbaxaa. Intuu noo heegan yahay, midnima waan wada helnay intuu noo
Sheekhiina maydh baan ku qufulay, xaaqana guriga hooyadiin geeya. Guriga hooyadiin la taga. Sheekh Saxaaqa sheegaysaan, sheegaysaan waryaa. Yaa u dowladaynaysa? Shalay miyaydaan lahayn nin tuur la talin maayo? Afar dayuusoo cuqdadaysan oo 54 ka talinayaa talin maayaan hadduu Cirra talin waayo. Waana tegaysaan, tanaynu ku kala tegayna, waanan idinla dhammaynaynaa, annagaa idinla goynayna nafta haddaad maqlaysa.
Dadkaasi waxay ugu soo baxeen Liibaan Alcadaalo lagu xidhay saldhigga tiritriga Macalin Haaruun, oo isagoo halkaa lagu jir dilay. Dadkuna ay isugu soo baxeen halkaa, halkaasaa lagu dilay habeenka caawa. Nabarano uu qabaa.
Madaxtooyadii baad buufisay oo calankii Waddani baa ku buufiseen baa la leeyahay.
Haddaan ku buufino, dee madaxtooyada Waddani baa ka taliya.
Dee hadduu ka taliso madaxtooyada qaranka.
Oo haddii qaranka taliya, xisbiga Labourka, xisbiga ka taliya rulerka waa Waddani.
Oo waa madaxtooyadii qaranka ee shacabkaasi haddaanay Waddani ka tirsanayn, madaxtooyada ayakaa waxa weeyaan loogu talinaya.
Laakiin Waddani baa ka taliya madaxtooyada.
Marka xisbiga ka taliya buufsanaya.
Taa qudheeduna waa caadi dee, ku doonaha ku buufsada.
Ciidamada booliska Somaliland ayaa waxay xabsiga dhigeen Liibaan Al Cadaala oo muddooyinkii uu dambeeyey ku sugnaa magaalada Hargeysa, waa caasimadda Somaliland. Liibaan Al Cadaala ayaa ciidamada boolisku waxay ka soo xidhay, sida naloo xaqiijiyey, xaafadda Shiraaqleh ee magaalada Hargeysa, waxaana haatan uu ku xidhan yahay xarunta CID da. Liibaan Al Cadaala oo aan ilaa haatan la garanayn sababta ka dambeysa xadhiggiisa ayaa xarunta CID da oo haatan aanu barbar taaganahay ayaanu isku daynay inaanu bal gudaha u galno oonu soo ogaano.